Hagaag dhegeystayaal, iminkana waxaa kusoo dhawaataan qaybtii afraad barnaamijyadii xidhiidhka aanu kaga hadlaynay taariikhda Soomaalida. Barnaamijka horena waxaa ugu dambeeyay aanu kusoo qaadnay markii boqorkii dalka Etoobiya, Boqor Xayla Salaase, uu ka sheegay magaalada Qabridahare in dadka Soomaalidu ay ka mid yihiin qoyska weyn ee reer Etoobiya. Intaa kadib haddaba waxaa sii xoogoobay doonistii Soomaalidu ay doonayeen inay madax banaani helaan koonfurta iyo waqooyigaba, iyadoo markaasi ay hormood ka ahaayeen axsaabtii SNL iyo SYL. Bishii Disembar sanadkii 1959-kii ayaa golihii guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay gaadheen go'aan lagu soo afjarayo xilligii Talyaaniga loogu dhiibay koonfurta Soomaaliya inuu maamulo, waxaanay ka dhigeen wakhtigaas inuu noqdo bishii Julaay 1-deedii sanadkii 1960-kii, waxaana taas laga soo horreysiyey wakhtigii markii hore loogu talagalay muddo 6 bilood ah. Cumar Carte Qaalib oo ka hadlaya ololihii gobonnimo doonka, bal hadda mar kale aan idinku celino.
Bishii May 1959-kii ayay soo saareen qaraar ay leeyihiin waxaan siinaynaa xorriyad, istiqlaalkoodii ha qaateen, 17-ka February ee sanadku markuu 60-ka yahayna electionku ha dhaco, doorasho ha dhacdo. Halkaasaa dee safxad cusub ka bilaabantay. Markaasaa dadkii kaceen oo, maxaanku idhahdaa, shucuurtooda ay samada tagtay, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Markaasaa dabeeto afar xisbi oo siyaasadeed ayaa markaa markii waktiga yimid ka qayb galay doorashadii: SNL, NUF, USP iyo SYL. Doorashadii markii la galay waxaa deeto helay aqlabiyaddii xisbigii la odhan jiray Somali National League, 20 kursi ayuu helay. USP waxay heleen, oo la odhan jiray United Somali Party, 12. NUF, National United Front, kursi buu helay. Halkaa waxaan doonaya inaan wax yar ka tilmaamo. Markii dariiqada Ingiriiska la xisaabiyey dadkii vote-ka bixiyey, SNL iyo USP waxay heleen 55, 55%. NUF na dadkii markii la xisaabiyey waxay heleen 45, 45%. Laakiin haddana nidaamka Ingiriiska ayaa ah kursi walba laba nin unbaa la kala dooranaya. Haddii mid keeno 1000, ka kalena uu 990 keeno, kaa 1000-ka helay ama la siiyey unbaa un qaadanaya. Sidaas awgeed ayay taasay ku dhamaatay.
Kaasi waxa ahaa Cumar Carte Qaalib oo ka hadlayay sidii lagu helay gobonimada iyo doorashadii ka dambeysay. Bishii May haddaba 2-deedii ayaa hogaamiyaal ka socday Somaliland ay yimaadeen magaalada London si loo jaro xidhiidhkii isticmaarka ahaa ee ka dhexeeyey Ingiriiska. Waxaa wakhtigaasi loo ogolaaday inay xornimadooda ay qaataan 26-kii Juun sannadkii 1960-kii. Wafdigii berigaasi London yimid waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Berigaasi waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da waxa uu Cigaal ku yidhi:
Waxay tahay in la wada maqlay maanta. Maxaa ahayd colonial secretary-ga jawaabtiisii? Waxay noqotay arrinkii sidii aynu doonaynay inuu u dhacay inaad kulligii ka wada dharagsantihiin baan malaynaya. Maalintii aanu nimo, maalintii Isniintii ayaanu hadalkii istaad. Markaa waxaan umaya dowladda Ingiriis inay awalba usii go'nayd waxa ay doonayaan inayna yidhaahaan. Hase ahaatee in baa meesha ku jirtay. Waxaa la hubinayay waxaan la doonayo ee dowladnimada la doonayo mid dadkii wada doonayo, dad u qalmaana gacantooda ay gelayso inay tahay iyo in kalea la hubsanayay. Dabeeto labadii casho hore aanu is aragnayba baadhniinuun arrinku la baadhayay, dadka meesha jooga iyo dadku sida wax u doonayaan iyo saa loo eegayay, arrinku inuu inaga wada dhab yahay iyo inuun maxaa jibbo arrinku inaga yahay in la baadhayay bay ahayd. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa 1-deeda, Juulaay 1-deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karno ayuu guntiisi noqday.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa kaluu isla maalintaasi ka hadlay hawsha u taalla dadka Soomaalida.
Dowladnimo loo qayliyaa, dowladnimadaan doonayna la yidhaahaa, waa suura gashaa. Maanta dee naba soo qaylina helay dowladnimadiina. Hase haatee ka adag wuxuu yahay arrinka kasii adag ee maanta aynu isaga madaxa la galnay dee helay dowladnimadii, laakiin mas-uuliyad badan iyo dhib badan ayay iyana la imanaysaa. Markaas innagii maanta ajnabi aynu dabadda u saara ama aynu waddankeena ka kaxayno, dhammaynay kaas way naga tegaya. Juulaay, maalintaa Juulaay baynu walaaladeen Soomaaliyana israacayna, innaguna danteenni iyo dalkeenniiba iyo diinteenniiba aynu u talinayna. Markaa inay ku hadhay baa hawle haysaaye taladaa maanta Weyn weeye inaynu isu talin karno. Wax badan baynu ajnabi noo talin maayo, dantayada annaga qabsanay noo talinayna. Laynaga bax ajnabigii, innagii maanta laynoo kala tegay. Inaanu isu talin karayn doonno iyo in kalena caalamku waa ina eegaya. Ilahay waxaa inagula qabtay.
Wamahadale maantaba dunida ka mid baynu noo. Wamahadale maantaba dunida ka mid baynu noo. Manjihiniyo madaxeen bannaan, madaxeen bannaan. Wamahadale madaxeen bannaan. Wamahadale mugdigii lays lagu meeriyo. Wamahadale mugdigii lays lagu meeriyo. Maantaba ilayn waynu muuqanaa. Wamahadale madaxeen bannaan. Wamahadale madaxeen bannaan.
Waa tahay dhegaystayaal, haddaba Soomaalidii Talyaanigu xukumayey iyo tii Ingiriisku xukumayeyba waxay isu tageen oo ay midoobeen bishii Juulaay 1deedii sanadkii 1960kii. Dhinaca waqooyiga ayaa 4 maalmood xornimada ku horreeyey. Maalintii calanka la saaray magaalada Hargeysa, Allaha u naxariistay Cabdilaahi Suldaan Timacadde isagoo u gabeebya calankii la saaray waxa uu yidhi:
Calankaanu sugaynayeen sahankiisainow, seerma weydo hilaacdayow, sagal maanta daruurado sigadii naga maydhayow, saqdhaxaanu ahayne kii soo saaray cadceedow, samada kii u ekaaye xidiga mid la siiyayow, saaxirkii kala guuraye sarreeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay eegnohe ka nasiibkana saare. Saahidiinta islaamku subcisaa jimcayaashiyo sibyaanta iyo haweenku calankay sahadsheenow, cidina kaanayna siinine saatir noogu yaboohayow, saaxirkii kala guuraye sarreeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay eegnohe ka nasiibkana saare.
Allaha u naxariistee Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo ka gebiyey habeenkii calanka la saaray magaalada Hargeysa. Intii haddaba aanay labada gobol aanay xornimada qaadan, waxaa muddo laga wada hadlayay sidii loo midoobi lahaa. Arrintaasi sidaa u dhacday waxaa inoo faahfaahinaya mar kale Cumar Carte Qaalib.
Shirkii ugu horreeyey ee ay Soomaalida Somaliland baarlamankeedii uu qaatay ayaa wuxuu u diray taar Soomaaliya baarlamaankeedii, oo markaa uu madax ka ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, iyagoo leh: haddaanu reer Somaliland nahay, baarlamaankii masilayana aan nahay, waxaan doonaynaa inaanu mid noqonno, calan kaliya yeelano, dawlad kaliya yeelano, iyadoo aan shuruud lahayn. Waxaanu doonaynaa arrintaa inaad si deg dega wax uga qabataan, noona soo jawaabtaan. Baarlamaankii Soomaaliya aad buu usoo dhaweeyey arrintaas mabda ahaan, laakiin kumay degdegin oo markiiba umay soo jawaabin. Markii dabadeed arrintaasi sidaas tallaabadii ugu horreysay ay saas noqotay ayaa Aadan Cabdulle Cusmaan oo markaa baarlamaanka madax ka ahaa ayuu soo diray wafdi